Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: maxay dowladda Soomaaliya wax jawaaba uga bixin la'dahay hadalkii Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu ku bahdilay Soomaaliya, uuna uga soo qaaday meel aysan dowladi ka jirin, tuugadu ay ku badan yihiin, burcadbadeed ay ka jirto, 70%kiina ay dadkeedu gaajaysan yihiin? Ma hadalkan Trump uu sheegay ayaa dhab ah, mise madaxda Soomaalida ayaa ka baqaya in dowladda Maraykanka ay ka jarato dhaqaalaha ay siiyaan? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa falcelinada ummadda Soomaaliyeed iyo jawaabta dowladda laga sugayo oo weli la laayahay. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa: ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe ay diyaariyeen, marka baarlamaanka la furo 29-ka bishan, in qorshe muddo kororsi 2 sano ah oo doorasho qof iyo cod ah lagu qaban karo ay doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe in baarlamaanka laga gado inay u codeeyaan, islamarkaana waa halkii uu ku jabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay ka diideen mucaaradkii uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Maraykanka oo uu hogaaminayo Daahir Amiin Jeesow ayaa wada abaabul ku saabsan banaanbaxyo ka dhaca halkaasi dhowaan marka uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbaxyadaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadan. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar kale.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two, phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin, waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Aynu ku horumarnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddo ku dhow 24 saac ka hor waxa uu aflagaado bareera u geystay jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed oo ka jirta Soomaaliya, isaga oo aada uga caraysan gabadha Soomaaliyeed ee aqalka Kongareeska ku jirta Ilhaan Cumar, oo ah mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta ay soo doorteen dalka Maraykanka dadkiisa. Ayaa waxa uu sidoo kale Ilhaan weerar uu ku hayay uu kusoo daray Soomaaliya. Wuxuu sheegay Donald Trump in Soomaaliya dowlad awood leh oo dhexe inaysan ka jirin, in Soomaaliya musuq maasuqa kaalinta koowaad dunida ay uga jirto, in tuugadu ay ku badan yihiin oo xoolaha ummadda la dhaco. Waxaa sidoo kale Donald Trump uu sheegay in hoyga musuq maasuqa ay Soomaaliya tahay, islamarkaana hoyga burcadbadeedda ay tahay. Runtii qof kasta oo Soomaali ah wuu ka dareen celiyey arrintan. Dadka baraha bulshada isticmaala ee dadka badan ay ku xiran yihiinna way ku kala qaybsameen. Dadka siyaasadda aadka u xiiseeya way ku kala qaybsameen. Xitaa dad Soomaaliyeed oo siyaasadda aan shaqo ku lahayn ayaa iyagu ka dareen celiyey. Dadka qaar waxay qirayaan in waxa uu Trump sheegay wax beena aysan ku jirin, Soomaaliya musuq maasuqeeda xargaha uu goostay, Soomaaliya cadaalad darro inay ka jirto aada u weyn, Soomaaliya burcadbadeed inay ka jirto oo mararka qaar la arko iyagoo xifduubanaya, Soomaaliya dowlad dhexe oo awood leh inaysan ka jirin oo maamul goboleedyadii inay ka awood badan yihiin ay muuqato marar badan.
Sidaas daraaddeed dowlad dhexo awood leh weli aan la helin. Laakiin dad kale waxay ku doodayaan in Trump uu u gafay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Trump uusan u aqoonsanayn dowlad buuxda Soomaaliya, muxuu safiir ugu soo diray magaalada Muqdisho? Ilan safiira u fadhiya. Maxaase safiir loogu diray magaalada New York ama Washington? Maxaa loogu diray safiir? Doodaas waxaa keenay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ee tii Farmaajo, Yuusuf Garaad, oo horey BBC da uga soo shaqeeyey. Dad kaloo Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Trump hal xabo beena muuse sheegin, inta uu sheegayna Soomaaliya way ku salaysan tahay, oo lagu sii daray in 70% dadka Soomaaliyeed ay gaajaysan yihiin. Marka laga hadlayo ereyga gaajo, waxaa dareemi kara qofka daruufaha nololeed ay casharo u noqdeen. Kama hadlayo qof bishii ku shaqeeya $5,000, $1,000 dowladda ka qaata, qaaqlayaasha inuu ku jira laga yaabo, lacaga la siiyo $200, $300 ay usoo dhacda, kama hadleyno. Laakiin qofka daruufaha adag darsi kara waa qofka og hooyada joogta miyiga fog marxaladda ay ku jirto, ee beeraha leh, ee xoolaha leh, ee xoolihii iyo beeraha ay ka dhammaadeen, hooyada xerada barakaca ku jirta ee daruufta adag wajahaysa, ee inay xaamilo tahay laga yaabo, ee nafaqadarrada la daaladhacaysa, ee maanta haddii aysan dhar soo dhaqin oo aysan meel soo xaaqin caawa ilmaheeda aan dabka u shidanin. Gaajada taas ayaa laga hadlaya. Haddaba ilaa hadda waa la la'yahay qof u bareera oo dhaha, "War Trump, waa qaldan tahay, war dowladaan nahay, war naguma xadgudbi kartid," iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Taa beddelkeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo 30 qof oo kale waxay u socdaan Maraykanka. Shirkan Maraykanka loo socdaa. Madaxweynuhu dadka qaar waxay kula taliyeen in shirkaas uu ka baaqdo, ra-iisul wasaaraha uu diro ama xubno kale uu diro. Laakiin madaxda Soomaaliyeed mararka qaar marka la fiiriyo waxaa loo arkaa dalxiis inay u yihiin safaradan iyo nafis inay ka raadinayaan, maadaama culays badan arrimaha gudaha waddanka mar walba uu ka taagan yahay. Haddaba Wasiir Fiqi oo ka mid a dadkii sida weyn ee dowladda uga difaaci jiray cid kastoo kusoo xadgudubta, ilaa hadda lama hayo. Wasiir madaxana furan sidoo kale lama hayo. Wasiir Alcadaala lama hayo, iyo Sheekh Cali Wajiis iyo raggii kale dowladda difaaci jiray afkii ayaa jooqda gabay, maadaama Soomaaliya lagu soo xadgudbay oo Soomaaliya Trump uu wax ku tilmaamay meelaysan waxba ka jirin, isagoo Ilhaan Cumar maagaya, laakiin usoo dhex maray, usoo tubaraacay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan marka, dowladda ma waxay garowsan tahay waxa Trump uu sheegay inay dhab tahay, oo dalkan dowlad xooggan aysan ka jirin, musuquna uu baahay, kaalinta koowaad uu kaga jiro musuqa, tuugadu ay ku badan tahay, islamarkaana cadaalad aysan ka jirin, dadkoodana ay gaajiysan yihiin 70%? Haddii dowladda Soomaaliya ay ka aamusto arrintan, hadalka Trump inuu dhab yahaa muuqanaysa. Haddii ay ka hadashana, inay Trump lumiyaan inay ka baqayaan ayaa sidoo kale macquula, maadaama Maraykanka uu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee bixiya dhaqaalaha Soomaaliya dowladnimadeeda ku baxa. 70% miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kaba saaxiibada caalamiga ah oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Marka waxaa la leeyahay, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintan ka fakaraysa ayay mas-uuliyiintu isku gaabiyeen. Laakiin siyaasi Soomaaliyeed hadduu arrintan dhihi lahaa, ama muwaadin kaloo Soomaaliyeed, ama qabiila lagu maagi lahaa, ama shaati kale loo gelin lahaa oo fuusta lagu riixi lahaa, sida la aaminsan yahay. Trump, ninka ah Trump, dhowr jeer oo hore ayuu aflagaadeeyey Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay inaysan booliis lahayn oo aysan dowlad lahayn, "No police, no government" hadda kor dhahay. Dad badan oo Soomaaliyeeda ka carooday, markaasna dowladda kamaysan falcelin. Marka ummadda Soomaaliyeed iyagu way isku laandheeraysan yihiin, laakiin marka xaaladan ay taagan tahay, qof haba yaraatee xadgudub samayn kara oo Maraykanka runta u sheegi kara oo Ingiriiska la hadli kara oo dhihi kara, "War waddanaa nahay, war dowladaan nahay, war Muqdishaa nabad noo ah maanta, war maanta caasimadii iyo agaarkeedii waa," cid dhihi karta ma laha. Waa la wada aamusan yahay. Marka hadalhaynay noqotay arrintan oo baraha bulshada taala, dadkuna ay isweydiinayaan, war maxaa ku dhacay madaxdii dowladda difaacaya? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa Twitter muu qoro, X muu qoro, barta X-ka muu fikirkiisa ku qoro, war Facebookiisa muu wax kusoo qoro, war kooxda madaxweynaha ee miidiyaha may difaacaan Soomaaliya? Aaway Sheekh Cali Wajiis iyo raggii kale ee abaabulnaa ee dowladda aadka u difaaci jiray? Wasiiradii Fiqi uu ugu horeeyey aawi? Iyo waxyaabo kale la isweydiinaya. Soomaaliya waa waddan bahdilan marka runta laga hadlo. Dhibaato badanaa ka jirta, cadaalad darro badanaa ka jirta, waa la isku dhibaateeyaa dalka.
Shaarka dowladnimada waa lagu kala argoosta, wax weyn maaha. Laakiin marka heer caalami ay tagtay arrintan aan fiirino, wadamo badan hogaamiyaashooda marka ay dadkooda digniin siinayaan, Soomaaliya ayagoo usoo qaadanaya, waad aragtay tusaalaha xun sida Soomaaliya oo kale, haddii aad rabtaan inaad noqotaan sidaas sameeya iyo waxyaabo kalea la lahaa. Marka in Soomaaliya maanta la bahdilo oo nin cadaana uu bahdilo oo nin Caraba uu bahdilo oo nin kaloo Afrikaana uu bahdilo, qof Soomaali ah oo ay farxad gelinayso ma jirto. Haddana xaqiiqda waxay tahay waxyaabaha Soomaaliya lagu bahdilayo inaad qiimeyn ku sameyn karto, wax ma ka jiraan, waxa hal iyo laba ma ka jiraan, haa iyo maya, kadibna aad adiga isku qancin karto in daawo loo heli karo arrintan iyo inaan daawo loo heli karin gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, Trump hadalkiisa maadaama 24 saac wax leeg ay hadda kusii socoto, qof Soomaali ah oo diblomaasi ah dabcan oo hadda ugu dhow waa Yuusuf Garaad, wasiirkii hore arrimaha dibadda, oo sheegay Trump muxuu safiir ugu soo diray Muqdisho haddaysan dowlad lahayn, muxuuse u aqbalay safiirkii dowladda Soomaaliya ay Maraykan u dirtay? Waana su-aal meesha taal iyaduna, ilan dowladda uma aqoonsanid, dowlad awoodle inaysan jirin sheegaysaa, dal musuq uu la degay inuu yahay sheegaysaa, dal tuugadu ay ku badan yihiin inuu yahay sheegaysaa. Adigina safiirkaagii Xalan u dhex fadhiya oo magaalada Muqdisho ah. Waa qofka ugu dhow ee ka falceliyey arrintan, danjire wariye hore Yuusuf Garaad. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, waxaa la ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay diyaarinayaan mooshin la horgeyn doono baarlamaanka. Mooshinkan waxaa lagu rabaa 2 sano oo dheeraad ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda fursad loo siiyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maalmuhu way isku eg yihiin. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo horumarsaday maalmihiisii. Farmaajo isagoo dhowr bilood oo kooban u harsan tahay, 3 bilood wax la mid ah, ayaa qorshahan uu bilaabay. Lakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 8 bilood ay u harsan tahay iyo 7 bilood wax la eg ayuu qorshahan bilaabay. Waxaa la ogaaday marka la furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya in ay qorsheeyeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha in la horgeeyo baarlamaanka mooshin dhahaya 2 sano xukuumadda loo kordhiyo. Labada sano loo kordhinaya marka in looga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Qorshahan marka waxaa la sheegayaa inuusan ka duwaneyn qorshihii laga diiday Farmaajo, qorshihii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan ka duwaneyn ayaa la sheegayaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ka diidanaa uu ka mid ahaa, war 2 sana ha laygu daro, doorasho qof iyo codan dalka gaarsiinaa, Farmaajo oo leh. Waa maalinkii Saadiq John oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ahaa iyo rag kale ay Farmaajo dhabarka jibiyeen oo ay sheegeen in baarlamaanka aysan ka shaqayn karin 2 sano oo dheeraad ah oo Farmaajo xafiiska uu joogo. Tabtii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda taagan. Waxaana sidoo kale jira ajando kale oo la horgeyn doono baarlamaanka oo kuwa ugu horeeya ah oo lagu hoos qarin doono, kaasi oo la sheegay inuu isaguna yahay meelmarinta miisaaniyadda 2026-ka. Labadaas mooshin ayaa baarlamaanka la horgeyn doonaa. Labadaasi mooshin ayaana villadu ay aada ugu tahmaysaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd in maanta uu furmo oo maanta kalfadhiga toddobaad si rasmiga uu furmo, laakiin muddo 9 maalmood ayaa dib loo dhigay. 29-ka bishan ayaana la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya dib loo furo, iyadoo madaxweynaha uu cudurdaar keenay uuna dalbaday in dib loogu dhigo. 20-kii ilaa iyo 23-kii bishii Agoosto ayay ahayd inuu furmo baarlamaanka, laakiin culaysyo yimid ayuu ku furmi waayey. Haddaba marka ma u suurageli doontaa xukuumaddan hadda joogta 2 sano oo dheeraad ah inay helaan si ay uga shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah? Waa su-aal taagan, laakiin jawaabteeda aan la haynin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay xildhibaano badan ayuu gacanta ku hayaa, guddoonka baarlamaanka xildhibaano badan ayay gacanta ku hayaan, waxayna kaalin ka qaadan karaan meelmarinta tallaabada hadda socota ee la doonayo in 2 sano loogu kordhiyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka daawadayaal, xaaladaas soo korortay iyo baarlamaanka dib u dhigistiisa waa la isqabadsiinayaa, iyo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha oo la doonayo in meesha laga saaro lana fashiliyo qorshayaashana xubnaha Mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka labadiisa aqal waxaa la sheegayaa inay si dhow ula socdaan oo ay dhaqdhaqaaqaasi aada uga warqabaan. Dhinaca kale, xildhibaano ay hogaaminayaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Gamadiid iyo xildhibaano kaleoo hore iyo kuwa hadda joogaba oo ku sugan gudaha waddanka Maraykanka waxay diyaarinayaan banaanbaxyo xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo dhowaan shirka meertada Qaramada Midoobay uga qaybgeli doona waddanka Maraykanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in baarlamaankii afduub uu ku haysto madaxweynuhu ku eedeeyey. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u harsan tahay oo keliya in dalkan awood military uu ku haysto, baarlamaankana uusan shaqayn karin. Wuxuu sheegay in madaxweynaha laga maarmo haddii isagu awood uu u waayey, waqti u waayey inuu baarlamaanka furo oo guddoomiyaha baarlamaanka kusime madaxweyne uu yahay, sidaasna hawsha ay ku socon karto. Marka waxaa la sheegayaa Xildhibaan Gamadiid iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow mudanayaal ay horkacayaan inay ka shaqaynayaan in banaanbaxyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigo meesha uu ka dhici doono shirka ballaaran ee Qaramada Midoobay, boorar lasoo qaato, la hor istaago, musuq maasuq lagu eedeeyo, dhulalka dowladda ay mucaaradka ku eedeynayaan dowladda inay iibsanaysa la sheego, xadgudubyo dowladda ay geysatay lasoo bandhigo ayaa la qorsheynaya. Dagaalkan marka meel xun buu ku socdaa. Haddii aad ogeed Muqdisho oo laysku burbursanaayo, hadda marka Maraykan baa layskala tegay. Soomaali badan oo jaaliyado ah oo ka dhisan magaalooyinka waddanka Maraykanka waa la wargeliyey, banaankay usoo bixi doonaan sida wararku ay sheegayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jason wuxuu ballan qaaday in laysla xisaabtami doono, in waxba aan laysku reeban doonin, in dalkan laga badbaadin doono Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku hanjabay. Marka waa arrin kaloo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Caadiyan Maraykan marka uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligii waa lagu banaanbixi jiray, xitaa waqtigiisii hore, laakiin in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay horkacayaan banaanbaxaasi ayaa arrinta waxay u yeeraysaa miisaan gaar ah. Qabanqaabada banaanbaxaasi iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo amaano Allah.